Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa anigoo ah Maxamed Axmed Maxamed Qoomaal. Maanta waxaa idiin tusi doonaa barnaamij aad iyo aad xiiso badan u leh, oona ah sida aad ku qarsan lahayd folder ku jiro kombiyuutarkaada adigoon isticmaalin wax application ah oo isticmaalaysa only keliya CMD ayaad isticmaali doontaa. Marka ugu horeysa horta aan soo kicino my disk. CMD. Okay, markuu sidaan kugu soo kaco waxaa qoraysaa ls color ayaad leedahay, A ayaad leedahay. Markaa sidaan aad hadda waxaan dul taaganaa qaybta C ah. C na meesha folderka aan xiri doono C kuma jiro ee wuxuu ku jiraa E. Waxaad qori doontaa E, laba dhibcood ayaad leedahay, enter ayaad leedahay. Marka hadda waxaan dul taaganahay E. Waxaad qori doontaa atri plus ayaad leedahay, H plus ayaad leedahay, R. Markaad dhahdo folderka magaciisa ayaad soo gelinaysaa family. Folderka aad qarinaysa magaciisa ayaad soo gelinaysaa family, enter ayaad leedahay. Hadda folderkaas waa inoo qarsan yahay. Hadda haddaan minimize soo dhahno, intana aan tagno, wax family ah dhan ma arki doonto. F haddaan taabtaabto bas financial account iyo new family loo dhahaa bas. Si walbaad u raadiso computerkaada, meel walbaad ka fiiriso, ma arki doontid wax family la dhahaa. Haddaan F taabtaabto, weli laba F bes le kugu jirta ayuu dhahaa. Okay, hadda waan qarinay. Sidee hadda kusoo celin doonaa? Okay, sida hadda le imanaysaa atri minus H minus R family. Okay, hadda waa inuu furan yahay. Minusta ayaad isticmaalaysaa. Hadda haddaan fiirino family waa ka dhex heli doonaa. Okay, hadda family raadi waa kana. Sidaas ayaad u qarsanaysaa, sidaas ayaadna kusoo saaran doontaa.